Haddeertaan aniga waa jeclahay.
Waa jeclahay ah. Naag la qabo sidee ku jeclaane? Mida kale, naag la qabo gurigeeda maxaa ka doontay? Naagtaas naag nin qabo waaye. Sideedaba dadka isqaba ka dhammow. Ahan ballaaran ha kaa heshay gabadhaas. Akhlaaqa ma lihide.
Hooyo, anigii shalay damaan ka lahayn, balse haddeertaan ayada waan jeclahay. Maxaan sameeyaa marka?
Yaa adiga ma xishoonaysid miyaa? Teeda kale, maxaa kaa qaldan? Naag la qabo sidee ku jeclaane? Sideena gurigeeda u tegi kartaa? Aniga sidaadaba baryahan kuma bagin, wiilihow caaqil.
Ballan waa odaygaas xun igama badbaadaa. Hooyo leh ha baxdo.
Baryahan waxa la baba'da oo xaaladaada sidaan ay u noqotay, Aniisha ayaa jeclaatay miya? Weligay wax kaa doqonsan ma arkin, laakiin aqligaaga midaan wax shaqaynaya ma ahan. War ummadda Ilaahay ha kaa dhaqmaan, reeraha dadoona ka dhex bax. Hataa cunuga waa waashtay. Shala markii ka daba calaacalaysay ee dhehaysa "Caaqilkayga, caaqilkayga, hooy ma rabo" ayuu dhahayay, balse maanta markay noqoto gabar la qabo ayuu leeyahay "Waan jeclaa hooy." Doqonnimadaas maan ka yeela ani? Maan ballaaran ha kaa helaan ummadda.
Wallaahi lagama yaabo inaan ammaan siiyo ilaa kow aan ugu siiyo odaygaas. Haddeertaan hooyo waa inaas ka furdaamiyaa. Haye waaya hooyo, gabadhaasna afaareed meeshaas kaga soo afjaray. Haddeertaan waa iska sii seexanaa.
Waayahay hooyo, dharkaan iska bixi eena seexo.
Yes, haddeertaan hooyo waa iga tagtay. Waaba alxamdulilaah. Marba haddaysan arkin hooyo suntii aan u diyaariyay odayga xumaay, jaceylkayga ayuu iga dulqaaday. Markaasoo raba istirax inuu adduunka iigu noolaado, anigana silacaan ku jiro. Ballan waa midaas ma dhacayso. Hooyo haddeertan waa inaan iska fiiriyaa sida ugu dhaqsiyaa badan. Arrintan haddeertan waa inaan soo afjaraa. Qolkeeda ayay gashay xilligan hooyo. Baxaraaba geli rabay. Alxamdulilah, marbaad lii ogaan xilligan hooyo. Haddii ogaa lahayd arrintan, arrintoo dhan meesha ku fashilmi lahayd wallaahi. Haddeertan qof seexdinaa iska dhiga waaye. Qorshe ayaba iga ciyaari rabta hooyo. Tartiib waa inaan u tataagsadaa si aan lii ogaan.
Irida la soo garaacayo, yaaba qofka soo garaacayo?
Orod ka soo fur.
Maxay tahay qofkan xilligan dambe albaabka saan u soo garaacayo?
Qofkuu doona ha ahaadee, orod ka soo fur gaclayso.
Haye xaaji, anigaa soo furaayo. War u kaadi bal, waan soo socdaaye. Istaag wari, adigan kula hadlooyaa.
Isdeji bal adi.
Intee u socotaa?
Horta sida cunugee umaadee.
War isdeji mahane, soo degaa ku dhaha, maxaa kaa qaldan?
Warna sida, maxaa nagu dhegaysaa adiga?
Isoomaad dhaqso. Intee u socotaana? Ma gurigaaga meeshan? Intee ii hor cararaysaa?
War maxaan ii qaldan adinka? War isdejiye, maxaan iga qaldan?
War maxaa igu haystaa oo igu dhigan tahay?
Ma galaysidaa ku dhaha, isoomaad wasaq yahow. Ani adiga maxaa naga dhexeeya? Gurigaygana maxaa ka soo
Horta caadi iska dhig.
Maxay tahay buuqan?
Warno islaanta maana
Us us, adiga aamus. War fiiri adinka, maxaan isku haysatay? Maxayna tahay buuqan?
Iga raali noqo, aniga buuq ma wati, gurigan nabad ayaa u imaaday.
Buuq oosan ninkan abuurin ma dhicin. Ninkan i hor cararaya maxay tahay? Gurigaygana muxuu ka soo doonay?
War walaal isdeji, aniga cunugeyga ayaa ii haysaa. Aniga foodo ma wati, cunugey oo keliya ayaa rabaa inaan soo booqdo. Waa ku bari, adigana xaaskaaga la hadal.
I dhegaysta xaajiyo, adiga dhiigga ha isku karin. Ninkan iyo adiga carruur ayaa isku haysiin, ma ii fahante? Aniga asaga ayaa wada hadlayno, xaggaas ayaan fadhiisanaynaa ee isdeji.
Lagama yaabo hal sakan xataa ninkan gurigayga inuu joogo. Ninkan aniga aqoon u leh, shar socoto waaye.
Xaajiyo, waan ku barya, codsi waaye. Ninkan soo maaha, ninkan aniga ayaa meel kaa saarayo. Teeda kale ilma ayaa isku haysiin, halkaas ayaa wada fadhiisanaynaa, waana wada hadlaynaa. Baliis, dhiigka ha isku karin.
Diyaar waa, wax dhiig isku kaysan lahayo ma jiraan, laakiin ninkan imaashihiisa shar le buu arkaa aniga.
Soo baxa walaal.
Oday, waa soo dhaweysatay, tan kaa raacda waa arki doontaa.
Saaxiib, soo dhowow, danta aad leedahne ka hadal.
Inuu iga dareem ma rabo inaan shirqol u maleeyi rabo. Waa ku salaamay marka hore. Horta aniga wax dhibaato la dhahay meeshaan uma imaanin. Gabadhaas Aniishaa aniga shalay xaaskayga ayay ahayd, maantana boqolow ayay ii heysay, alxamdulilah. Lagamana yaaban inaan xumeeyo. Anigana qalad ayaan ka galay. Anigana waxaa u imaaday qaladkaas inaan idinka raaligeliyo. Anigana waxaa rabaa safar inaa galo oo tahriibo. Gafna aniga wuu iga dhacay, mana diidani, waana ka raaligelinaa 100%. Ayadoona wiilkayga ii hayso inaa caloosh wax ugu hayo waa lagu wanaagsan yahay. Marka arrintaas darteeda meesha u imaaday. Marka dana kale meesha ma imaan aniga.
Okay, dantaadana ma xumo. Adiga maadaama aad safar gelaysid, adiga waa xumaysa gabadhan walaashaada ah. Kolley aniga wax caqdada kuuma qabo, mana ku qaadi doono.
Waxa ubadkan iga dhexeeyo gabadhan waaye. Marka maadaama aad safar gelaysid, inaa caloosha isku furtaan aana iscafisaan wax wanaagsan waaye. Waxna kama qabo xaajiyadeeda, aniga ayaa la hadlayo. Maata walbay kuu qabtane, aniga ayaa la hadlayo. Laakiin adiga noqo aabbo wanaagsan sida hadda u wanaagsan tahay, mar walbana u wanaagsanow.
Muxuu gurigeyga ka soo doonay? Korkiisa ha gubtay. Ku dhimadha safarka aa sheegaysid, masiibo kugu dhacday. Xaajigeyga san dhiig maba lahanba. Waa wada hadlaynaa oo dha wada hadalkiisa sidaa miyaa?
Horta waa mahadsan tahay. Sida aan kuu malaynayay iyo had sida aad u wanaagsan tahay waa laba kala dugan. Horta gabadhaas shalay si xun ayaa nuula dhaqmay, maana jecleen inaad dhibaataas u geysto, balse ciyaalnimadaa wax walba ii geysay. Waxa aniga ku dhaqmana inay qalad yihiin gadaal ayaan ka fikiray. Adigana maadaama wiilkaygii iyo xaaskaygii hore aniga noloshooda aan dayacay, adigana aad qurxisay, middaas horta aadan kaaga mahadcelinaa. Marka waxaa u baahanahay gabadhaas adigeena xaaskaaga tahay inaa igala hadashid. Wax walibo aniga xumaato aan u qabay waan iska cafiyey, anigana waxaa u baahanahay inay iska cafiso. Adduunyo waay maanta. Waxaa laga yaabaa tahriibka aniga hadda aan galay inaan kusoo laabo waayo.
Aniga ayaa la hadlayo.
Xaaji, ninkii soo dardara ee arkaysa maxay tahay jilaacana ugula hadlayso?
Cunugtan ayad maxay ahayd? Qorsheyga ayaba ku ciyaaraysaay.
Ninkan aniga inta arkaya neerfaha ayaa igu kacayo. Ninkan waxaan u baahnaa gurigeyga inuu iiga tago. Iga bixi.
Xaajiyo, adiga isdeji. Ninkan aniga ayaa wada hadalne, wax dhibaataa oo dhacayso ma jirto ee adiga xaaladda ii deji, anaa la hadlaaye.
Waxbayuu kuu soo roonay ninkan, aniga ayaa ka aqaano. Aqoona u leedahayna ma jirto.
Xaajiyo, xaaladda deji. Arrintani sidaa moodaysid ma aha. Ninkaanne sidaa arkaayo wanaag ayaa iga muuqato. Safar ayuu galoyaa, adigana isdeji. Aniga asagaa wada hadlayna, saasna ogow.
Edabdarada kuwaasoo ii soo harcararaysa maxay tahay? Guriga maa leedahay?
Horta gabadhan walaashiisii ay igu xanaaqsantaa ujeedaa. Waxaana diyaar u ah hadeerta aniga inaan raaligeliyo, sababtoo ah qalad zaa'id weyn ayaan ka galay aniga. Waxaana rajeynaa qaladka aniga aan ka galay inay i cafiso. Bal adiga xaajiyadaada tahee, arrintan deji.
Dhib ma laha haddii saas tahay. Ma aragtay, anigaa xaajiyadda la soo hadla, adigana meesha ii fadhi.
Ay waayahay, igala soo hadal. Bilaasha isla waalisaa, ninkaaga lagama yaabo inuu iga badbaado aniga.
Xaajiyo, adiga isdeji. Mideeda kalena horta maqaldamo waa Ilaahay. Ninkan qaladkiisa wuu qirtay, sideeda bannaanne bini'aadanka wuu qaldamaa. Adigana waxaa la rabaa qofka qaldama inaa ka daba qaldoontid ma la rabo, inaa cafisid ayaa loo baahan yahay. Ninkaaneetane tan kale waa safar, may fahante? Waxaan inaga dhexeeya owlaad, inaa caloosha wax isku haysiin waa laga fiican yahay. Xaaji, waxaan kaa baryaa ninkaa inaa iska cafisid, baliis ifaham.
Xaaji, dhegeyso, ma rabi inaan kaa hor imaado, laakiin ninka arrimihiis intaa wado lagama yaabo aniga adiga inaan ku heshiino. Mideeda kale, ninkan haddii uu safriya aniga maxaa iga galayna? Asagaa safar isku ah. Siduu ii gal haddii aa ogaan lahaydna imaadan dhihi lahayn wuu isbedelay. Mii fahmaysaa? Yeelaa wuu iloobaa, laakiin la yeela ma iloobo. Ninkanna aniga ayaa ka aqaano.
Xaajiyo, adiga ninkan waxay dhex maray waa wax hore, laakiin ninkan hadeerta waa safar.
Safar intee ka ahayna run ayuuba moodaa. Muhiimadeedu waa inaa adiga kow aan kaaga siiya oo keliya.
Qofkan hadduu safar yahay, waxaa wanaagsan in la iska cafiyo. Xaajiyo, waa ku baryaa, anoo ninkaaga ah waxaa ku dhahayaa ninkan iska cafi baliis, waa ku tuugaa. Cafiskana waa shay qaali ah. Maanta adiga ayuu hoostaada taagaya, wuxuuna ku leeyahay iyo cafi. Xaajiyo, waan ku baryaa, bifadlan ninkan iska cafi. Ilaahay meeshuu doono si nabad leh ha ku geeye.
Isbeddelna qofkan shaqo kuma lahan. Laakiin waayaha waan iska ogolaanayaa maadaama adiga iga dalbanaysa. Maxaan sameeyaa?
Yes, way aqbashay wallaahi.
Okay, waad mahadsan tahay saaxib. Xaajiyadeeda way ku cafisee, adigana safarkaaga waa geli kartaa. Ilaahayna ha kuu fududeeyo. Wiilkaagana halkan ayuu kuu joogaa. Maalin alaale maalintaa safarka ka yimaadid waa u imaan kartaa. Adigana calooshaada noo fur, cid cuqdad kuu qabta ma laha ee iscafiya.
Aad ayaa umahadsan tahay sida quruxda badan aad igu dadaashay.
Anigana safar ayaan ahay, waxaan kaaga baahanahay cunugayga in ma aragta gacanqaadkaa ka ilaaliso, sida haddeertaan aad u dhaqaalayso si lamid ah inaa mar walba xaaladiisa ka warqabtid. Intaas ayaan kaaga baahanahay. Balan waa inaad daa Yurub galana aniga ayaa idin biilaya labadiina, waana mahadsan tahay. Balse laakiin haddeertaan waxaan u baahanahay, waa yar haraadsanaa, kuleel waxbaa jira, ma garat. Marka cabitaan xaajiyadana u dira isqaboojinay.
Okay, caaqilow, cunugaaga anaka ayuu nana looyahay, shalana anaka ayuu nala noolaa. Adiga ayaa hadda safar ah, Ilaahay meel kheyr qabta ha ku geeyo. Tan kale labaad, cabitaan ayaa cabaynaa. Mideeda kale qadana dabka ayay noo saaran tahay, waana qadaynaynaa. Kabacdi ayaa baxaysa hadduu Ilaah idmo, insha Allah.
Maasha Allah, nin wanaagsan ayaa tahay, aadaanu mahadsan tahay. Haddeertaan waa soo qadeeyey, qadadan waa idinka qabaa, aadaan mahadsantihiin. Keliya waxaa u baahanahay cabitaan inay noo soo qasto. Waana mahadsan tahay, xaajiyadaada noogu dir.
Haye, waa yahay xaajiyo.
Hee xaaji.
Cabitaan noo keen aniga caaqil, qado ma rabay ayuu dhahe.
Haye, waayahay. Marlen dhaaf dheh, arigiisaaba dhibsadaye. Cabitaan xataa uma qasaay, keliya biyo tubada oo keenaya, oolba faa'iido ma lahayne.
Yes, way ku dhammaatay oday. Sunta haddeertaan waa inaan ugu daraa biyaha.
Biyahan leh ha cabo, marle gurigayga ha ii dhaafo. Imaashiisha sharle buu arkaaye. Ma rabin gurigayga inaan kusoo dhaweeyey, laakiin xaajigayga dartiisaan ugu soo dhaweeyey.
Marba aniga haddaan adiga ku waayey, lagama yaabo ninkan inuu kusii qabo.
Waad mahadsan tahay xaajiyo.
Gabar fiican ayaaba tahay. Marba haddaa keentay suntaan biyaha ugu dari lahay ninkaaga. Qof wanaagsan ayaa tahay, balse wanaaggaagii muxuu taraa marba haddii aad iga guursatay qofta aniga aan jeclahay?
Biyaha aniga ayaa shubaayo.
Haye, bal noo shub. Adeertaan shaqadeeda aniga ayaa qabsanayo. May walaal.
Hee walaal.
Haaf haa.
Aan kuu buuxiyo no.
Mid lee ka dhigyaa, kan haaf ka dhig. Haa bes, thank you, waa mahadsan tahay.
Haya aqal, biyaha waa noo shube, caafimaad ku cab. Aniga waxbaan rabaa inaan hadda kala xaliyo.
Jaaniska ugu fiican hadeertaan aan haysto waay tan. Mana rabo qorsheygan oo iga burburo, sababtoo ah jaaniskan iiga wanaagsan inuu isoo maraya uma maleynayo. Anigana ma rabo inuu hal mar xitaa iga shakiyo ninkan. Teleefoonka intuu ku mashquulsan yahay inaan ka faa'iidaysto waaye. Okaadi, bal aan iska fiiriya naagtiisa ama meelahan joogtaa. Way maqan tahay wallaahi. Intay maqan tahay jaaniska inaan ka faa'iidaysto waaye. Wax aan kasoo tagay ma lahan, ha noqoto sunta dooliga. Marba kaniiniga haddaa biyaha uu ku daro oo cabo, lagama yaabo dhaqdhaqaaq yar xataa inuu sameeyo. $200 inaan ku kharash gareeyo ma oga miya jaynaha in la iga soo dhiibo sunta bog xanuunka. Kaniiniga saddex buu inaa ugu daraa si oosan dhaqdhaqaaqna oo sameyn oona si tartiib ee nafta ugu baxdo.
Allah, waa ware, maxaa qaldan? Sidee wax u jiraan?
Asiga telefoon ayuu ku mashquulsan yahay. Aniisha intay banaanku maqan tahayna waa inaa ka faa'iidaystaa dirtaan.
Hore ayaanba ogaa ninkan khayaan inaysan ka dhammaanaynin. Biyuhu daroogo ugu daray soo maahana, laakiin maxaa kartaa dirtan video caddeynaan ka duubaya. Talow xaajigayga muxuu kaa leeyay markuu rabo nafsadiisa inuu dhaafiyo? Waanba u malaynaya ninkan shar socta inuu ahaa, laakiin alxamdulilah hadirtaan shartiisa Ilaahay wuu i tusay.
Xisaab xir inaan sameeyo waaye. Daawooyin cusub waa inaan hadda dalbadaa.
Ilaan boorsada qashin iyo daroogo iyo waxyaabo qaldan oo kusoo aruursaday, anigoo waxaan iska dhigaya safar inuu u socdo.
Yes, qorshayga waa uu hirgalay. Alaabteeda hadda waa inaa xariistaa.
Haa Musul, waxaan kaa rabaa daawadan. Haa, daawadan waxaa kaa rabaa iyadoo UK ah. 2500 ayaa hadeertaan akoonkaaga ku soo shubay. Akoonkaaga ayaa kala baxaysaa lacagta inta kale. Inta kalena waxaa kasoo qaadanaysaa Dahabshiil. Daawada dhanna waxaa kasoo wada dhigaysaa wada UK. Hindiya maraba aniga hadeertaan. Daawooyinka UK, daawooyinka UK ayaa u baahanay hadeertaan. Haa, ayakana saas kusoo dhig. Welibana waxaa kuusoo dira daawooyinka sawiraadooda.
Adduunka ayuu barajigsii leeyahay miya? Bal ma og miya inaa u dhameen rabo? Howsheedoo dhan hadeertan sidaan ayay iskugu soo dhammaatay. Suntaana waa inaa cabsiyaa, balse sidoona iiga shakin. Wax biyaha cabaa waa inaa iska dhigaa. Isqawooj bal hal mar, biyahana cab.
Hadirta muuqaal waan ka haystaa khiyaanoolaha taa cundhe. Xaajigayga biyaha sun ugu daraysaa soo maahana? Ballan waxaa kaaga qaaday biyahaas inaan kuu kala bedelo. Suntaana aad adiga cabto. Galaaskan waan kuu kala bedelaya aan ku dhahay. Ballanaan kaa qaadi waayo. Ilaahayo adigaa mahad iskale. Haddaaba mar i tustay sharta caaqil. Ballan waxaa kaaga qaaday biyahaas inaan kuu kala bedelo.
Maxaa kugu dhacay?
War maxaa kugu dhacay? Bismillaahi raxmaani raxiim.
Alla jilibka.
Xaaji, adi sidee wax ku gaaray? Maxaa kugu dhacay?
May may, waan fiicanahay.
Hadda xaaladaada caadi waa soo ma aha?
Waan fiicanahay, waan fiicanahay.
Is ilaali bal, naftaada iyo ilaali xaajiyo.
Jug yar leh waay, waan iska caadi.
Bismillah, wallah waa iga naxise.
Yes. Qorsheyga hadda wuu ii hirgelay, alxamdulilah. Biyahana waa u kala bedelay. Ku dhima dheh, qumayha ku dishay. Xaajigayga biyaha sun ugu daraysaa soo maahana? Hadirta muuqaal waan ka haystaa khiyaanoolaha taa cundhe. Talow xaajigayga muxuu kaa leeyay markuu rabo nafsadiisa inuu dhaafiyo? Laakiin alxamdulilah hadirtaan shartiisa Ilaahay wuu i tusay.
Amayba jug gaarta ayaa isdhahay xaajiyadaada. Alxamdulilah inay jabta ayaa u haysta xaajiyadda.
Oo maxay ku kufaysaane? Qorshaha ma fahmin wallaahi. Koley haddee baxda waab alxamdulilah. Yes, way baxdaa dartaan. Jaaniskayga waa inaan ka faa'iidaysta markaan intay igu maato ma rabo. Odaygana sunta waa inaan siiyaa. Oo isqabooji.
Haye, keen.
Hoo, dhaqsi cab, waa bixlaaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Bis waaye, kan wuu ku sii daayay Aniisha. Marba hadduu dhinto odaygan xunne, yaa iga hortaagan Aniisha? Anigoo keliya ayaa iskale Aniisha. Ayada darteeda wax waliba u samayn kara aniga, sababtoo ah aniga zaad ayaan u jeclahay. Howsheedoo dhan hadeertaan sidaan ayay igu soo dhammaatay. Suntan wuu cabay. Ninkii soo joog laga waayo, soo jiif ayaa laga helaa. Oday, Aniisha lacag waaba iga dul qaatee, hakaa saartay caawa.
Alxamdulilah.
Yes, biyaa sunta waa cabay. Hadeerta waa inaas qaboojiya aniga. Hadda ayay geerideedu xalaal tahay. Biyahana si degan waa inaa u cabaa. Odaygan xunne dhimashadiisa inaan ku raaxaysta ayaan rabaa. Baktiga. Alxamdulilaah, runtii aad ayaan u faraxsanahay, sababtoo ah qorsheyga waan ku guulaystay. Hadeertan waa inaan isdiyaariyaa, intuusan dhimanna meesha waa inaan iskaga tagaa. Waa sii baxa kow dheh. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaa rajeynayaa safarkeyga inuu si nadiif ah igu soo waxaa
War adiga maxaa kugu dhacay? Sidee wax u jira? Waxay fahansii. War adiga maxaa kugu dhacay? War biyaha ma ku saxaartay? War ciix dheh.
Biyaha sunta le ma caba aniga, maxaa qaldan?
War adiga maxaa kugu dhacay? Bismillah, war aqal maxaa kugu dhacay? Horta ciix dheh. War amiisha isdejibal, waa caafimaadaysaa. War yaa Aniisha, ciix dheh. War bismillahi raxmaan, maxaa kugu dhacay? Aniisha, war yaa Aniisha, Amiisha.
Ka sheekay, heesee dareemeysaa hadeertaan?
War horta ciix dheh, ciix dheh. Aniisha, Ya, maxaa qaldan? Sidee wax u jiraan? Weeba qoslosaaye. War adiga maxaa la qosloosaa? Ninkaa wuu dhiman rabaa, Anisha.
Qorshahan oo idil aniga inaan ka dambeeyo xaajigayga maba oga asaga.
War kaalay, adiga maxaa kaa qaldan? Anisha. War kaalay, ixdhe horta hal mar ixdhe.
Silac u dhimaa ku dhahay, wayna kugu macdahay. Si fiican u dhimata ayaan u baahanahay. Dhibkan iyo rafaadkan hadeertan aa marayso waxaa rabta xaajigii inaa u geysato soomaan. Qorshaha ninkayga la damacsanayd mid kasiiba inaan kula damacsanaa miilowday? Xabiib, iska dayaaqa, ha dhintay.
Anisha, adiga ha dhinta maxay tahay, Anisha? War adiga bini'aadan noocee tahay? Kaale adiga soo baxna kee isbitaal aa geene. Waaba u jeedaa ninka inuu sakaraad yahay, maxaa u fiirsanaynaa? Bismillaahi raxmaan raxiim. War ninka maxaa helay?
Silac u dhimaa ku dhahay.
Anisha, adiga maxaa kaa qaldan? Maxay tahay ha dhinta? Ninka waa u jeedaa inuu sakaraad yahay.
Adiga ninkan bataataba faraha ka qaad, xaaji.
Anisha, please. Anisha, ha dhintadaa sheegaysa maxay tahay?
Lahaa.
Adiga maxaa kaa qaldan? Yaa adiga wax dhiig la dhahay dhan ma lihid miya, Anisha? Isdeji bal walaal, waad caafimaadaysaa. Niyadda khayr u sheeg. War korkeena ka tag, bilaa naxariis yahay. Horta hor bal isdeji, aniga ila hadal. War ninka xaaladiis serious waa. Anisha, maxaa kaa qaldan adiga? Dhuunta maxaa kaa dhacay? Xididahaaga dhan banaanka ayay imaadeen. Haddaana caawinayn maxaa noo kor taagan tahay? Bilaa caleyg, na dhaaf ayaa ku dhahay, ana kor taagnaani. Wejigaaga saxda hadda ayaa arkay. Wax naxariisaa dhan ma lihid, bilaa naxariis yahay. War adiga bilaadan ma tihid miya? Aawo bilaadanimadaada iyo naxariistaada?
Bini aadan waan ahay. Anigii isaga qofka naxariista dana hadda arkaysaa ee kaalay. Cid ku badbaadinaysan malaan adeertaan. Silac u dhimaa ku dhahay. Waana ku faraxsana adigoo sidaan u silacaayo.
Ilaaha kugu dhaarsho wuxuu adowsanaa. Low haddaa wax yar naxariis kuu sameeyo aad dhintaa. Inaad sii noolaatid uma qalantid adiga. War dhimo ayaa ku dhehe. Dhimo xaaji, iga raalli noqo adigana. Ilaahay ku sugo, nafsadeeda ayaa badbaadisay. Ilaa ayuu ka dhimanaya in asaga mala yaabo meesha inuu ka baxo. Dhimo. Balaayo ku qaaday, masiibo kugu dhacde. Waxaa rabtay sunta adiga cabta inaa aniga siisid. Markii ku dhehaysa xaajiyadeeda dhimo dhimo, aniga qalad ayaa u haystay, laakiin adiga inaad dhimato xaqay kugu tahay. Dhimo. Wallaahi naftu way ka baxday. Waa ka baxday. Maca salaamo.
Wuu ku daayay qalbi, ninkanna wuu dhintay. Dhaqdhaqaaqna ma lahan. Wuu suuxa umaleyna mise wuu dhintay? Dhimo dheh koley.
Khalaas, wuu ku daayay.
Bal ilay ninka shirqool socda waaye. Ma dhintayna?
Wax naf ah kuma jirto ninka. Ninka anigaa wanaaji oo isdhahay safar ayuu u socdaa, laakiin safar uma socon, qorshe ka weyn ayuu u socday. Nadhaafne, nolosha ayaa nugu cadaabtee. Halaashiis xumeeye.
Xakaar ayaa u dambeeyo.
Nabad xaajiyo.